Deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sool ayaa si weyn looga dabaaldegay ololaha xisbi xaakimka Kulmiye. Ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhammaan dadka deegaankaasi Xidhxidh ayaa sheegay in ay codkooda ay siinayaan murashaxa xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Dadka reer Xidhxidh oo socod dheer ku maray suuqa ayaa ahaa kuwa maanta dabaaldegayay, waxaana ay ahaayeen kuwa ku faraxsanaa weyneynta iyo muujinta cududooda taageero ee xisbi xaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaankaasi Xidhxidh ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintii dhammaan madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay codkooda ay siinayaan xisbi xaakimka Kulmiye uuna yahay mid wax ka qabtay deegaankani, haatanna ay ku rajo wen yihiin inuu soo bixi doono xisbigaasi. Deegaanka Xidhxidh ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn looga qaatay kaadhka codbixinta Somaliland.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo.
Bilihii ku noolaa degmada Xidhxidh waxayna iskugu soo baxeen dabaaldegii maalintii xusbiga Kulmiye, iyagoo codkoodana siinaya xusbiga Kulmiye iyo Muuse guddoomiyaha u yahay Muuse Biixi Cabdi uu guddoomiyaha u yahay, ayaa dadweynihii Xidhxidh ku dhaqmaa halkan iskugu soo baxeen degmada Xidhxidh.
Waa xisbiga sameeyey isu soo dhowaanshaha iyo guusha maanta ay gaadhay Khaatumo iyo Somaliland. Saasaa Soomaalidu maanta ku nool gobolka Sool diyaar ay ugu wada tahay. Guul iyo gobonnimo. War soo isuma raacsan inaynu Kulmiyana? War soo ma nihin Kulmiye? War soo codkeenna siin mayno?
Soo dhowaynayaa. War ma doorateen xusbiga Kulmiye? Ma doorateen? Ma la jirtaan? Daacad ma u tihiin? Dadnimo ma u tihiin? Waxaa halka ka soo salaamaya degmada Xidhxidh ku nool, dadweynaha ku nool wuxuu salaamayaa xusbigaa, wuxuu diyaar u yahay xusbigaa wadajir iyo wadatashi.
Xusbiga Kulmiye waana soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, aad iyo aad baan wuxula qabanaynaa.
Taageeradayadii iyo muruqayagii aanu ku taageernay xusbiga talada haya ee Kulmiye ee uu madaxda u yahay Muuse Biixi Cabdi. Banaanbaxa maanta aad arkaysaan ee faraha badan ee dadku kumayaalka gaadhayo waxa uu u soo baxay xisbiga Kulmiye.
Waxaan kaloo sheegayaa, war ninkii aan ku dilay ee ku gacan qaaday ra'iisal baarlamaankeenna ku gacan qaaday adigoo gobollada bariya, sidee ra'iisal baarlamaan u noqotaa? Miyaynu dooran karnaa? Miyaynu dooran karnaa?
Waxaan kaloo aan u sheegayaa dadweynaha reer Xidhxidh, sow Kulmiye ma nihin? Sow codka ugu ridi mayno?
Iyo aniga ila socda waxaannu ka tirsanayn hadda ka hor xusbiga Dani baannu ka tirsanayn. Markaan Waddani ka tirsanayn, markaan hore shacabka dadka iyo dadka inuunu ahayn, waxaannu soo diga roganay xusbiga Kulmiye oo aannu dan moodnay.
Xisbiga Kulmiye, annagu codkayga Kulmiyaan ugu ridaynaa, annagu codkayga Kulmiyaan ugu ridaynaa una codaynaynaa.
Kulmiye, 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 Kulmiyaanu nahay. Kaftankii horiyo kubaddii xornimo kuwinaga kacshiyo Kulmiyaanu nahay. Kulmiye, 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 Kulmiye.
Xusbigii Kulmiyahoo dhan bahaa loo ciyaarayaa, cirkaha onkodahaya harligoo dhan baa sharaxan, caleemaha tahaganahoo ciidan baa u tuban, carruurta kulahay ku tahay way camirahayaan. Cilmiga saynis lagu dhigiyo saynis yaa yaqaan, siyahasada dunida ayaa loogu sahan tagaa, xusbiga Kulmiyahoo dhan baa loogu sahan taga.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Xidhxidh.